Oo ninkii iska soo horjeedaan waa isku tuurtuurayaan xabadda, adigu waa dhintay, laba nin xabadiisa waa ku dhacday boliis.
Haye.
Ninkaa odaygaa saasaa dhakhtarka lagu geeyey, dhakhtarka Manhal wuu ku dhex geeriyooday, ilaa naxariisnaa siiya.
Haye.
Hadda eeg, hadda hadalkaygoo fiirsada. Halkaa markay xaaladii marayso, ama ina Biixi ha soo diro, ama iskii ha u socdo, ama khuukhaa tumo ha watee, qofka uu fowdo ula yimid iyo deegaanka uu fowdo ula yimid wax alla wax ka galay ma jiro. Halkaa markay marayso,
Most definitely waa in la dilo. Ku soco.
Waxa weeye damee la dilaba mahaba, asagaa hubka baabuurka lasoo hubka la soo degay, dagaalamay, dagaalkiina waa ku dhintay. Laba nin oo boolisna waa ku dhaawacay, dhakhtarka yaalan. Okay, halkaa markay marayso, wiilka intuu cararay ciidamada kaxaystay, tignika la orday, nin reer miyi ah oo 75 jir ah oo geel meel la joogay isku sii kala daayey, ee meeshii markuu dagaal ka dhacay haddana baxsaday ee cararay, ee haddana ciidamo gurmudi meel intay iska heleen, waxa weeye isagoo de abalmudgal intuu baxsaday isagoo ordaya, waxa weeye lasoo qabtay, ciidankiisiina toddobana ka dhimatay, asagiina la hayo. Dee ninkaasi noogu dhex dagaalamay oo la dilay kadib, ana qof reemiyan meel ka raadsanaya. Halkaa markay marayso, waxbaa ina Biixiya iyo waxbaa khuukhaatuma ah iyo waxbaa cid kala, wax alla wax ka galay ninka deegaanka ma jiro. Ninka deegaanku hadduu sugayey albaabka jannadiisa, jannada albaabka xitaa hadduu sugayey, waa inuu ka kala jeedsado. Ilaan qof lug iyo gacan iyo laba indhood la janno gelisa maxay taraysa? Wax alla hay taraysa male. Nin haddaba mid baa meesha taalla. Dadka aaminsan filimkan ina Biixaa ka dambeeya, hal mid baa u sheegaya: kaba soo qaad wuu ka dambeeya, kaba soo qaad ninka Dhulbahante asaa soo adeegsanaya, karaash asaa ku shubtay, ciidamada meesha jooga asaa ku shubtay, cid walba asaa ku shubtay, odayga hanjabaya asaa ku shubtay. Okay, ina Biixaa ka dambeeya. Okay, marka adi maxaa ku xela haddaad ogtay ninkaa laga dambeeyo, uu soo socdo, uu missionkiisa wado, shirqolkiisa wado, balaayadiisa wado? Adig maxaa kuu xela? Saas ba aamin ba ka soo qaad, maxaa kuu xela? Dee waxa kuu xela inaad kaasna difaaca ka xidhatood indhaha ka dalooliso. Haddaad aaminsan tahay halkaas intuu dagaal ka dhaco, haddee kada halkaa intuu dagaal ka dhaco oo laysku jeesto baa doorasho laga mashquulaya. Markaa Biixi baa galjana iyo waxa weye dumbuq iyo cawaala suqaar iyo siroogi baa cashuur ka urursanaya. Halkaan maanta sanad iyo 2 sano iyo 3 sano laysku sii dab saaraya. Ninka aaminsanayo, no way, no way. Sikinka ina Bixi, sikinka uu fowdadiisa ula yimaado deegaanka, uu deegaanka xabad ka rido, uu nimankaas soo adeegsado, ciduu doonaha soo adeegsado, sikinka dagaalka halkaa ka dhaco, system ina Biixi oo sii jiraya iska ilow. Asagii dowladda maamulayay, nidaamka maamulayay, haddii uu taagan yahay fowdan ridaya si layga mashquulo, adiga magaalooyinka kala jooga ma sabab waxa weeye kuwa cashuuro dowladnimo kugu sheegtaa taalla ma taallo? War halkaa ma ka ridda haa, halkaa nabad ma udida haa, halkaa fowda ma ka ridda haa, calankii dhulka ma dhigtay oo niman kale ma kusoo hogaamisaa? Tanna hooyada waxa weeye dabada ka geli, haddaba tanna dabada ka geli. Tab warku waa warkaa, saasay ku dhantay. Nimankaas garweyna iyo nimanka ay tolka yihiin Sacad Yunis iyo haddii waxa weeye reeraha kale waxa weeye magaca Isaaq la wadaagay meesha degan ay dee qayb ka noqonayaan. Adeer, nin kasta waa u banaayay. Caawana dagaalku wuxuu ka socdaa Sool Geriyo oo 130 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Ceerigaabo, xadka Sool ah. Waxbaa Ceeri iyo Ceeri ina adeer, Ceeri 90 kilomitir baabari iyo galbeed iyo waqooyi ka xigta, 90-kaas soo kadib ka dagaalan.
Sool dagaal baa ka soo
Marka hal midun baan u sheegaya.
War maxaa tiri?
Niya.
Ma Sool dagaal ba ka soo tiri?
Ii kaadin adeer kacdiya.
Ma suga ha dhameeya hadalka.
Hal midun baan idin sheegaya. Kaba soo qaad anaa meeshaa jooga, bal kaba soo qaad waxaa joogta caawa meesha la yidhaahdo Dhoob. Dhoob waa naqaanaayo, 70 kilomitir bay koonfur bari ka xigta Ceerigaabo, waa xadka Warsangeli iyo waxa weeye iyo nimanka Urur Suga la dhaho. Dhoob baad joogtaa. Dhoob xaggan waxaa ka saaran Carmale. Carmale waxaa dega Warsangeli, dhankan koonfureedna xoogaa Dhulbaantaabaa kasoo xiga. Waa ina Biixaaba kugu soo hubayn, waad aaminsan tahay inuu bixintu kuli waryaaran haa dee hoo qaylaadaa qaato nimanka dhabarka dhufta ha igu soo soco, anuu doorasha iska sugaya. No, war maaha dee, war maaha warku. Marka waxaa weeye haddiiba ninkii dhammaay system maamulayo saas ka shaqaynayo.
Kan iska celi oo sanka ka dalooli. Kaasna soo maaha, kaasna meesha uu aaminsan yahay waa lagu nabadgelayaa oo cashuur baa la urursan oo madaare iyo dekad iyo saylad baa cashuur laga urursan, waa la isugu dambeeya. Waxaa weeye Muse Ismaaciilow, ina adeerayaal oo Sacdi Yunisow, ilma adeerayaal, run baa idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, run baa idiin sheegaya. Meel cid dagaal cidda uu ku bilaamayo kuna dambeynaya waa idinka. Xataa waxa weeye magac Habar Yunis iyo magac Garxajis goorta waxa weeye wax idinku imanayaan, yacni saa dambiya saakuun maaha, goorra kala baxeen wey. Xitaa haddii wax laidin keniyo, haddaydan caawa shilinka aad jeebka ku haysaan 1 centina Allah noqota, aydan hub siisanin tinka siisanin, waatan Xuutiyiinta Yaman kala soo degin. Qofka bani aadamka ee nabadda diiday 9 bilood oo dagaalkaasi socday oo waxa weeye dhaawacoodii iyo xinjirahoodii wuxuu aad Ceergaabiyo Manhal iyo ku dhayeysan dhakhaatiirta, waxa weeye wiilasha Garxajisleyn Ceergaabo ku dhex leeyihiin privateka ood lahaydeen, war waa dad iska deegaan iska daaya. Nin nabad diidan oo taagan magaalo aanu lahayn oo 90. Midda kale, waxyaalaha cajiibka, anigu waxaan u socdaa qaybtayda. War ciiri nin arkay ma jira horta. Ciiri wax qayb qayb la dhaha mala dee. Ciiri wax qayb qayb la dhaha ma jira. Ceeri Gaabo Cabdixamed Shidan buu beri ka xigaa oo u jirta 130 kilomitr. Urur Suge koonfur buu Dhoob uga xigaa iyo waxa weeye oo u jirta 80 kilomitr koonfur bari. Goof oo maanta waxa weeye fawdadu kusoo dhawaatay koonfur waxay dul saarantay Darar Weyne iyo meesha la dhahda baashi la dhahda xadka koonfureed ee Kulaal. Waqooyina iska daa, baddaa soo celisa nimanka la dhahdo Qori Jarato. Sidee markaa macnaha xaafadaha Daarood ee maanta ku yaala Muqdisho, hadduu Daarood yidhaahdo Soomaaliya waa kala goynayaa, xaafadahaygii Jidmareexaan ee ku yaalay Xamar baan tegaya, halkaasna calanka taaganaya, Jidmareexaan wixii koonfur ka soo xiga ilaa Garowe laga soo gaaraya, markaa deegaanka yahay Xaanas, Hawiyaha intaa dhexa deganow, ama dowladnimada Daaroodiism qaata ama waxa weeye iska diida, idinka idinta la saa. Hadduu Daarood ku fikiro waa caqliyadaasoo kale. Shacab iyo maati way joogtaa Ceergaabo Daaroodi ha, laakiin afarta jihoba meel xabaashii Xaaji Muuse ahayd, ceelkii dhoobadii waxa weeye Caqli Calaamas uu aasaasay ah oo la tuuleeyey ayaa lala soo degay oo la deegaamay nina gurigiisa uma haysto. Laakiin systemka iyo nidaamka 93-kii lagu heshiiyey ee bartaa ka jira waa nidaam odaygaa Ismaaciil Xaaji Nuur gacanta ku hayo. Waa nidaam aan waxa weeye laba cadayn saddex lan ka taagnaan karin. Maanta haddii sida meesha laga Gaalkacyo, santarka Gaalkacyo, marka saa u taagan tahay aargada Gaalkacyo santarka, wixii aargada koonfureed ka bilaabma ilaa xadka Galgaduud laga gaadhay waa carra Habargidir. Aargada bartamaha ilaa carra waxa weeye Garowe laga gaadhayna waa carra Daarood. Ha, arlada saa u kala qaybsan waa kala qaybsantaa, xad baa dhex mari kara. Laakiin Ceerigaabo saas maaha. Nin kastoo ku sirmaya, cid kastoo waxa weeye.
Kaama hayo, kaama hayo.
Falaashay halkan kuguma soo diri karo WhatsApp.
Marka waxaan idinka baxaya, warkan waxaan idinka baxaya, waxa aad ku hogaamisaan iyadoo dhalinyarta u sheegtaan, Waxaad u sheegtaan dhalinyarta u sheegtaan Muse
Kuguma diri karo.
Dee WhatsAppkayga waa inaan kuu soo qoro.
Ismaaciil Muse Ismaaciil deegaankiisu difaacanaya.
Galamuudka niyo qof baa hadlaaye.
Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil Garxajis weyne, nin kasta waxa weeye dee waxa weeye nidaamkaas waxa weeye dee inuu lixejecla kaga jirto arladiisaas wuu joogaa. Warma wixii edab darro ula yimaada oo uu daanka jabiyo, mise wixii aanu la iman? Ninkii edab darro aanu la iman bartaasu ka joogaya, laakiin ninkii edab darro la yimaada daanku waa jabaya. Laakiin shacabka dadkan doorashadu jiidhay, imanka wiilka halkan ka hadlayay waxa weeye John lagu sheegayo kale ka mid yahay inaader haddaad aaminsan tahay Muuse Biixaa fawdadan ka dambeeya, okay, ninka fawdadan ka dambeeya ee arladaada dabgeeyey miyay tahay inuu waxa weeye Cawaala Suqaar iyo Dumburuq cashuur kaga qaado? Maya, waabad aamintay fawdadan ku dambaysa maaha. Safka BM ku waa isjiray soo maaha Sool koonfureed bartaa markay marayso waa in waxa weeye Dumbuluq iyo Gol Jannana ay ka dhex ilaacdo ay tahay. Waa sidaa. Marka waxaa idinka baxaya ilma adeerayaal.
Hadday ka dhacdo waa inay Hargeysana ka dhacdo. Ku soco.
Oo ina Bixi hadduu dagaal hadduu eeg fiiri kaas iminka haddii uu ina Bixi dagaal buu geliyey, wuxuu aaminsan yahay haddaad halkaa fawdad ka rito at least 2 sano kale waa sii joogi karaysaa. Siduu u sii joogi karaa 2 sano kale? Waa in maxaa labadaa uu dacar ka leefo nah dacar.
Waxa loo samaynayaana waa kursiga ayaana iman.
Waa kursiga uun bas. Hadduu aaminsan yahay ninkan dagaal markaad geliso kursiga inuu yimaado wuu seegayaa. Adna inaad kusii fadhida waad seegaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ateerada Arabsiyaad ka soo xidhanaysa, halkaasaa difaac ka soo gelaysa. Buurtii singa singaha inta loo soo saaro sahara tuugo baa wallaahi bilaahi tallaahi waxa weeye madaxtooyadu noqonaysa hurushaaga hurushaa.
Taasaa balaanka ka yaallaa waa taa ina Biixi iyo systemkiisu hadduu hal qashar oo waxa weeye horta waa laba huwan, waa sax. Deegaankaas maanta laba huwan buu gacanta ugu jiraa, laba huwan buu dhexda ugu jiraa. Dhankaana huwan bari baa laga soo gujagujaynaya oo ina Biixi ka soo gujaynaya, ina Biixi laftirkiisuna iska huwan buu noqda marka.
Hadday taasi dhacdo deedo waxay noqonaysaa markaa eeg waxa doorashada markaa hawada ka baxaysaa. Sidaa awgeed Muuse dee arrintan maxaa la yahdaa ugu talagalay arrintan inay soo noqoto. Dalkana isagaa ka mas-uula. Again ma difaacayo ciidan, tagasna wuu kaa qaada halkaa. Iyadaa waxay noqonaysaa markaa inaad dalkaaga gaar ula baxdo wixii adigu aad leedahay, aad gaar ula baxdo tagaskaaga iyo waxaagana aad adigu isku bixiso, hub wixii aad leedahay, dekadaada dhisato, arrimaha gaar ula baxdo, dowlad cusub aad ku dhawaaqdo. Madaxweyne markaa haddii dee uu Muuse doonay inuu reerkooda u noqdo, ha u noqdo. Ibn Hargeysa laftirkeeda ayaa la wada degin. Sheekada ha xumaato, samada ha isku shareerto, waa siday tahay weeyaan. Ku soco.
Absolutely. Arrintan kale geela ee waxaan dadku aadka ugu ambadeen baan la yaabay oo nin geel dhacay oo la baxsaday iimaan la'aantiisa isagoo la baxsanayo Laascaanood baaba shish dhanka she kala mari lahaa, ciidana kumaba gaadheenbe. Ninka geeljiraha ah oo geeliisa iskala jooga saaka galabta markii waxa weeye xabadda ku dhacday, nimankii kale ee gurmadka ahaana ku baxeen. Anyway, ninkii taliya ahaa isagoo rifanaya waa lasoo qabtay, afar nin oo toddoba nin oo kaga dhimatay. Geeluna meel fogba ma gaadhin, xabadii iyo wixii iyo ninkii watay maadaamuu dagaal galay meel aan meeshiiba ka fogeyn buu ayuu u duday oo waxa weeye uu halkaas oo deegaankii un ah. Ma garatay? Nimankaasoo geel jaanis ku helay fulinimadooda Buuhoodle kalama sokeeyane. Markaa geelina deegaankiisii unbuu joogaa, waa laga soo mataqaanay markii meeshii ciidamada ku baxeen ee arladii waxa weeye nabad noqotay ee waxa weeye gacanta lagu dhigay, waa loogu tegay deegaankii. Geelina meel ma jira, caawina xeradiisii iyo waxa weeye koonfurta, weliba Goof intaasoo kilomitir meel koonfur kasii xigta buu caawina u hoyanaya. Haddaba ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, midda meesha tala waxay tahay iska ilaaba, iska ilaaba, iska ilaaba wax kasta oo wanaag.
Hoos baa laydinku soo duulay, isdifaaca weeyaan miya?
Haa, ilma adeerayaal.
Asalaamu calaykum, salaam.
Warba wuxuu ku dhan yahay ninkaa Daarood warkiisu waxa weeye 130 kilomitir oo Ceerigaabo ka koonfureeya oo Muse Ismaaciil degan yahay, intaan ka tallaabsado xaafadayda yar ee Ceerigaabo waa inaan calan ka soo taago. Intan ka sokaysa waan ogahay inaad degantihiin buri Muse Ismaaciilow. Laba mid sameeya: ama isaga guura si aan Ceerigaabo dheegga ugu qabto, ama dowladnimadayda calanka dameerka leh aqbala. Ninka Dhulbaanta labadaa duuq baa u taagan. Waa ogay buuri in anuu xaafad baan wuxuu dhowr guri Ceerigaabaan ku leeyahay, laakiin Ceerigaabo
Maxaabay u degan yihiin ba haddii meeshii dagaalka walaadhaan iyo waa kala socotaan dee colaadow.
Taas
Ceerigaaba adigaalena waad naga dhaadhicinaysaa. Again waxaad kulahay Dhulbahanta hadda dee eeg tuulada lama helo. Waar nimanyo, haddii Ceeriga imika Dhulbahante 80 qof bay iska marayaan imika intii dowladda Somaliland ka kacday, cidna kuma blame garaynayaan, iyagaa dhexdooda iska dilay. War adigu wixii aad dhexdaada iska dilay saa ku ahaato, laakiin dee Dhulbahanta ileen meeshan ma degana, fiqi fuliyo ha u tagaan hadday doonayaan. Rara meesha ka rara, Warsangala meesha ka rara.
Mee waa tabtaaba.
Warsangeli Sanaag wuxuu ku leeyahay laba degma, labadiisa degma ha tago, adna labadaa degma hayso waxa weeyaan. Laakiin haddii ay leeyihiin adigana waanu kula deganaanaynaa, dagaalna hoosaan kaaga wadaynaa, kana uu indhaha kuu bihinbihinayo ku leeyahay saaxiib baan kulahay, ka kalena uu kugu soo duulaayo, again ay wixii ku wada socdaan, adiga inaad gaar u baxdo markaa miyaan ahayn oo aad iskaga dhex baxdo reerahan oo taado walaa naga guura easy?
Maya, waaba tabtaasoo imika meesha Goof la dhaho oo Ceergaabo 80 kilomitir koonfur ka xigta, waxaan jeedaa koonfur bari, iyo meesha Dhoob la dhaho, waxaan jeedaa in la dhahdo Goof la dhaho.